Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo soo saaray warqad aad u kulul oo dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsiisan. Ku soo dhowaada oo durka SMC. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaan jiray wasiirkii hore ee qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee ku-meelgaarka ahayd ayaa waxay soo saareen warqad wada jir ah, war saxaafadeed, kaasoo ay uga digayaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo ganacsato iyo mas'uuliyiinba, ee la siinayo, lagu raalligaraynayo siyaasad laga macnihii lagaga beddelanayo gadanaya dhulkaasi danta guud in lala xisaabtami doono mustaqbalka. Waxay sheegeen in dhul ummad ay leedahay oo ka dhexeeya yacni shaksi aanu dhiibi karin, saxiixa qof inuusan ku bixi karin dhulkaasi. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Khayre qormadoodu waxay u dhigan tahay sida tan. Qodobada dastuurka ayay cuskanayaan Soomaaliya kan qabyo qoraalka ah iyo weliba ee kuwii hore. Qormadu waxay ka bilaabanaysaa digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibiyo. Waxay leeyihiin waxaa xawli ku socda xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danyarta, kudulhabsiga yacni xarumo waxbarasho iyo kuwo daryeel caafimaad, iyadoo dhulka badankiis si xaraash ah looga iibinayo ganacsato, halka qaarna la siinayo qoysas gaar ah, yacni qaar kalena lagu laaluushayo siyaasiyiin. Waxay leeyihiin waxaa si bareer ah loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xidhiira bixinta, iibinta, beddelidda dabeecadda hantida danta guud. Waxaana qodobadaasi ka mid ah sida 1, qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka ee qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud. 2, qodobada 50aad, 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharci lambar 17 Desembar 2019 ee qeexaya hantida danta guud. 3, qodobada 87aad, 681aad farqadiisii saddexaad, 723aad farqadiisii koowaad, 730aad ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, xeer lambar 37 1973kii ee xeerinaya hantida guud iyo beddelidda dabeecadda hantida danta guud. Qodobka kale, qodobka lixaad ee xeer lambar 41 soo baxay 13kii Sebtembar 1993kii, afka qalaad loo yaqaano lagu qeexay urban land distribution, oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta hantida danta guud iyadoo xeer gaar ah uusan jirin.
Waxaa kaloo si bareer ah loo hareer maray u samaynta yacni fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa. Waxay leeyihiin sida soo socota: damaanad qaadista xuquuqda lahaanshiyaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ku dheefsashada dhulka iyada oo uu dhibaato loo geysan, iyadoo aan dhibaato loo geysan, xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, yacni xadaynta dhulka qof ama shirkaddii yeelan karaan, shirkaddii yeelan karta waaya, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda mulkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dalka yacni iyo dadka kale ee la siiyey, looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yacni yeelashada dhulka dowladda, waana in ay ogaadaan: kow, in milkiyadda hanti aan lagu heli karin qof saxiixiisa ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo. Labo, in sifo sharci darro ah, yacni in sifo sharci ah oo keli ah lagu mulki karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. Saddex, in cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey ama hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxay haysataa waa booli qaran. Afar, in qof waliba uu ku lug yeeshaa si sharci darro ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo helidda dabeecadaha hantida guud uu dembiilo yahay, lalana xisaabtami doono iyada oo la marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah intaba. Goodi iyo digniin ka adag mas-uuliyiin ay soo saaraan u damqanaya danta guud anuu maanan arag. Waxaa ku feermaysan ama ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ah, Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wasiirkii hore ee qorshaynta dowladdii kumeel gaarka ee federaalka ah. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna wareejiyey danta guud liiskooda markii 15-kii May 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay hogaaminta 4 sano jagada ugu sarraysa Soomaaliya ee looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Balse wixii loo dhiibay sidoodii ma loogu imaan doonaa waa su-aasha meesha taalla oo Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed ay weydiinayaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna ku saabsiisan war-saxaafadeedkii ay soo saareen saddexda mas-uul, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, ka dhiidhinta dhulka danta guud ee la boobayo, feermada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xaraashayana halkaasi aanu ku soo koobno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.